Suldaan Khadar Xaaji Yuusuf Xaaji Faarax oo loo yaqaano Suldaan Biish oo ka mid ah madax dhaqameedka waaweyn ee reer Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey dalka dibaddiisa ugu maqnaa xaalad caafimaad oo dalka dib ugu soo laabtay ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Qoyte ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta suldaanka ka qayb qaadanayay madax dhaqameed kala duwan, mujaahidiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo dadweyne kale aad u tiro badan. Dadweynahani kala duwan ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta suldaanka ayaa watay gaadiid tiro badan oo ay ku xardhan yihiin sawirada suldaanka. Sidoo kalena waxaa qayb ka ahaa soo dhoweynta suldaanka gamaanka fardaha. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay madax dhaqameed kala duwan, mujaahidiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, iyagoona halkaasi ku soo dhoweeyey suldaanka.
Maanta waa maalin farxad leh. Waxaynu waddada u taagannahay oo aynu soo dhoweynay Suldaan Khadar oo muddo inaga maqnaa. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa caafimaad qab faraballaadhan oo xanuunkaa yar u tegay aanu dib ugu soo noqon. Waxaa kalenu u sheegaynaa inaannu ku soo dhoweynay dadkiisii, dhulkiisii iyo degaankiisii oo tabayey intuu ka maqnaa, oo carruur agoon oo aabbahood ka maqnaa ay ahaayeen. Suldaan, soo dhowow.
Waxaan u mahad celinaya dhammaan bulshawooyinta kala duwan, cuqaasha, salaadiinta, culimada, haweenka, dhallinyarada, saxaafadda, mujaahidiinta, isuduwayaasha sida qiimaha iyo qaayaha le u soo dhoweeyey suldaankii guud ee beesha, Suldaan Khadar Yuusuf Xaaji Faarax, oo in muddaaba inaga maqnaa, suldaankaasoo howlo caafimaad ku maqnaa dalka dabadiisa. Oo suldaan, halkan waxaa kugu soo dhoweynaya dhammaan qaybaha bulshadaoo kala duwan oo ilaa saaka taagnaa. Waxaanay marxabo iyo rayrayn badan u hayaan inay ku soo dhoweeyaan gobolkaagii, dadkaagii, dalkaagii oo beryahaaba ku tabayey, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto wax waloo badan. Aad iyo aad baanu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaannu soo dhoweynaynaa suldaankii guud ee Muse Ismaaciil Galbeed ama suldaankii gobolka Togdheer ama suldaankii Burco. Waxaannu ku soo dhoweynaa gamco furan. Soo dhowo baanu leenahay suldaan, dadkaaga way ku jecel yihiin dhammaan, waxay heeganka ugu jiraan, cadceedda u taagan yihiin in asxaabtaada iyo dadkaad madaxda u tahay ku soo dhoweeyaan.
Suldaan Maxamed Xaaji Yuusuf oo in badan dhakhtar ugu maqnaa dalka dabaddiisa, isagoo caafimaad qaba, Ilaahay caafimaad qab inuu ugu soo celiyey gobolkiisii Togdheer. Suldaan, waxaa ku soo dhoweynaya dadkaagii, cuqaashii, mujaahidiintii, aqoon-yahankii, haweenkii, oday garboodkii haddii Ilaahay ka dhigo iyo dhaqankii reerka dhammaantood. Aad iyo aad baannu kuu soo dhoweynaynaa suldaan. Soo dhowow suldaan, soo dhowow, soo dhowow suldaan, soo dhowow.
Suldaan, waannu ku jecellahay, dadkaagii oo ku jecel baanu nahay. Degmadu waa ku tabtay, dhammaan waannu ku tabnay, bulshadoo dhan way ku tabtay. Soo dhowow. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa caafimaad degdega Allaha siiyo.
Suldaanka iyagii beesha Muse Ismaaciil Galbeed oo dalka dabadiisa ugu maqnaa maxay tahay caafimaad oo maanta noo yimi, waxaanu leenahay suldaan soo dhowow.
Waxaynu halkan u taagannahay bacadka suldaanka soo dhoweyntiisii. Suldaan, bulshadaadii oo nooc walba leh oo cid kastaba leh oo asxaab leh oo cid walba leh baa halkan kugu soo dhoweynaysaa. Bacadka kuu taagan aad iyo aadna way kuu soo dhoweynaysaa. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa caafimaad. Ilaahay waxaanu kaaga rajaynaynaa caafimaad.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeyaan waannu soo dhoweynaa degmada Qoytaayan.
Waxaynu soo dhowaynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Yuusuf oo ah suldaan ballaadhan oo qiimo badan oo beesha Somaliland oo dhan suldaan u ah, oo khaasatan ururkii SNM-na dhammaantii suldaan u ah ayaannu soo dhoweynayna. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa suldaanka in Ilaahay caafimaad sareecana siiyo.
Marka waxaynu ugu soo baxnay bacadka aynu u taaganahay Suldaan Khadar oo Biish ku magac dheer, mujaahid. Annaga mujaahidiintu noogu qoranyey, laakiin waa suldaanka beesha guud, beelaha guud ee Muse Ismaaciil ee Burco, shanta ardaa ee Burcaba suldaan buu yahay. Waxaannu leenahay soo dhowow suldaan, caafimaad qab ku soo dhowow.
Suldaanku Tukriguu tegey, Hindiya buu tegey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaanu weydiinaynaa Ilaahay inuu xanuunkaa uu labada meelood ee fofogu tegey Ilahay inaanu dib ugu soo celina. Amiin dhaha.
Halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa suldaankii guud, Suldaankii Muse Ismaaciil, dhammaan suldaankii guud ee gobolka Togdheer ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay caafimaad siiyo oo Ilaahay aanu ku soo celin xanuunka Ilaahay mar keenay.
Suldaanku waxa weeyaan dadka oo dhan marka hore mujaahid weeye, marka labaad waxa weeyaan suldaan Togdheer, marka dambe waa suldaan Garxaji, suldaan Habaryoonis, suldaan laba Muuse weeye.
Aniga oo odayaasha reerka suldaanku ka soo jeeda afkooda ku hadlaya, Waxaan leenahay ciddii soo dhoweynta ka qayb gashay soo xilqaantayna waa mahadsantay. Suldaan, adiguna caafimaad sareecana Allah ku siiyo, soo dhowow.
Dhanka kale, Suldaan Khadar Xaaji Yuusuf Xaaji Faarax Suldaan Biish oo gebagabada halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaadanayay soo dhoweyntiisa.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay oo waxa weeye dalka gobolkaydii iyo dadkaydii caafimaad igu soo celiyey. Ilaahaasaan u mahad celinayaa mar koowaad iyo mar labaadba. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa bulsho weyntan reer Burco ee mudane iyo marwaba leh ee isoo dhoweysay. Aad iyo aad baa u mahadsantihin mar labaad iyo mar saddexaadba. Badin maayo hadalka sidaa loo sheegay, waana milacna waa taagannahay, waana goor dambe. Ha, aad iyo aad baa u salaamantihiin. Wixii kalena dee waynu isla guryo tegi.
Intaasi kadibna suldaanka iyo wafdidiisa waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishanka Saab, Burco.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.